Shaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu faantamo, ceertu ama waxyaalaha gacan hoorsiga qof adiga oo kale ah, lixdiis lixaad dhammaystiran, adigan lixdaad lixaad dhammaystiran inaad wax weydiisatid, yacni wax fiican ma ahan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah oo uu soo wariyey Saxiix Albukhaari ku taala, wuxuu Nabi casam uu leeyahay qofkiina inuu qoryo soo gurto islamarkaan dhabarkiisa uu ku qaado ayaa waxaa kaga khayr badan inuu qof wax weydiisto islamarkaa la siiyo ama loo diido, liannahu qofka in wax la weydiisto wax fiican ma ahan. Nabiga wuxuuna tusayaa waxay tahay qofka inuu shaqaysto in loo baahan yahay, xitaa shaqo keliya ma ahne. Nabiga xadiiskaas qofkii u fiirsa lafdigiisa wuxuu leeyahay calaa dahrihi, dhabarka inaad wax ku qaadid, shaqo culus inaad haysatid, shaqo culus inaad haysatid, dhibaato badan ay kaga imaanayso, qoryo aad soo gurto dhabarka kugu qaadaysid, yacni culeyskaas iyo xamaaligaas ayaaba kaaga fiican inaad qof wax weydiisatid. Yacni qofka aragtinimadiisa ayay muujinaysaa shaqada. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay risqi ibni aadan uu cuno midka ugu barakada badan waa midka ay gacmihiisa shaqaysatay, midka asiga u shaqaystay, u socday, u dhididay ayaa lagu magacaabaa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, dhegaysta, Nebi Daa'uud calayhi salaam markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay inuu cuni jiray waxyaalaha gacantiisa ay soo kasbatay, yacni wuu u shaqaysan jiray. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu ku dadaalo suu u shaqaysan lahaa, mustaqbalkiisa u dhisan lahaa. Ma ahan oo kaliya inuu ummadda maanta oo dhan ka sugay in lacag siiyaan ama in yacni loo kaalmeeyo ama in si kale lacag uu ku helo asigoo u shaqaysanin. Taasi waa cayib, waa cayib. Waxaa wanaagsan waxay tahay qofka inta nimcada Ilaah uu u dhammaystiray, awooddan lixdan lixaad ah, awooddan nimcada awoodda ah, nimcadan qofka ku jirta inuu gacmihiisa dhaqaajin karo, lugihiisa u socon karo, inuu shaqaysto. Shaqo kastoo la qabtane waxay doonta ha ahaato, cayb ma ahan. Waxaa ceeb ah waxay tahay oo cayb ah waxay tahay qofka inuusan shaqaysanin, shaqadanaba uu arko wax dhib iyo dhibaato. Waxaad arkaysaa qof lagu caynaya xamaali waa iska dhaaf ninkan, ama waa gaar gacan buu wadaa iska dhaaf, wuu shaqaysanayaa. Adiga ah caynaya, iska fadhiyo, dadka wax ka sugayo ama meelo kale wax ka sugaya, wuu kaa khayr badan yahay. Taasi aniga ma dhihine, waxaa dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku cibro qaadano, aan dhegaysano hadalka Nabi sal slam, waa mid inoo jideynayso, inoo geynayso in khayr iyo wanaag iyo liibaan noloshiina aan ku gaarno.